Share gareeya walaalayaal, share-ka ku wada dhufta insha Allah. Malkan waa lagu maanta waa lagu kala baxayaaye. Soo bata, soo bata, share gareeya. Fartuun oo ku salaamaya xabiibti qaalis, Fartuun Cabdilqaadir, soo dhawaada dhammaantiin oo dhan, waa idin salaamayaa hadde. Soo dhawaada dhammaantiin oo dhan, noo share gareeya. Dad badan inuu gaadhaan jeclahay fideoga, saad kii horeba meel dheer u gaadhsiiseen, qaarkiina u cadhoodeen, qaarkiina u farxeen. Afkaaga ku xidha baa layidhi oon waxa la ku furin laga iska goobaa la yihahdaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waan kaa qaaday Aamino Cabdilaahi, xabiibti qaali, waan kaa qaaday. Soo dhawaada dhammaantiin oo dhan, oo idin salaamayaa. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waqti badan ma haysto. Waxaan rabaa insha Allah fideogii maalintii dhawata aan duubay maxaabiista ahaa oo muxuu ahaayey qofba dhinacuu doono qofkii maxaa uu qaatay. Dadkuna waa sax in lays maaragtay wax laysku diido iyo in laysku raaco, labadaba waa sax. Qof walba caqligiisa iyo maaragtay isagaa leh iyo wadnihiisa isagaa iskale. Laakiin anigu waxaan rabaa horta halkan inaan su'aalana dad weydiiyo, muxuu ahaayey arrinkaana aan ka hadlo. Awalan, Ilaahay baa horta mahad iska leh. Qof kasta oo mid xumaystay mid kastaba mid walbaba waa mahadsantihiin. Okay, aad baan idiin salaamayaa. Anigu waxaan leeyahay qolkan yar anaa iskale. Marka hore waxaan ka afeefanayaa telefoonkaygii weyn qori blog baan kugu dhejinaya, weliba laadna dabadaan kaaga jiidayaa. Marka hore horta waxa weeyaan video baan soo duubay anigu, aan ka soo duubay dad maxaabiisa oon gacanta ku hayay, dhaawac ah oo maaragtay aan dad nabad qaba ahayn, bed qaba ahayn. Okay, sababta aan u duubay baan rabaa inaan ku horraysiiyo, kabacdina marka aan ujeedadeyda aan u gudbo oo u daadego. Horta marka hore dadkan maanta jooga muxuu ahaayey anigu aan kasoo duubay videoga waa dad maxaabiisa, waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii magaaladan duminayey ee madaafiicda Laascaanood la dultaagnaa, waa dadkii markay nabadda ahayd madaxduubka iyo dhibaatada iyo xasuuqa ku hayay bulshada Sool ku hayay weeye, ama Sool iyo Sanaag iyo Caynba. Waxa weeyaan waa dad yacnigii iyagu muxuu ahaye gardarro iyo kibir halkaa ku deganaa. Okay, dagaal baa dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu riday wax la yidhahda zilzaal, dhulgariir ayaa dhacay, dhaawac iyo dhimasho ayaa dhacday, maxaabiis nool nool oo la qabtay baa dhacday. Annaga waxaa naloo keenay maxaabiis anaa gacanta ku hayay. Okay, muxuu qofka bini aadamka ah markaa la keeno ee aad adigoo jiidda jooga xabadda kala xishootay, aad qadarisay Soomaalinimo, islaamnimo loo qadariyey, isagoo buko ood cabaadaya marka la keeno? Waajibaadkiina saarnaa baan gudanay, shaqaalaha caafimaadka oo dhan baa gutay, waa la meel kasta yaa la dhigay cisbitaalada, waa loo shaqeeyey, waa la caawiyey, muxuu ahaaye waa la daweeyey. Xaq bay u leeyihiin. Qofka islaamka Ilaahay abuurtay, muxuu ahaayey wadnaha geliyey, xaq buu u leeyahay wixii Ilaahay faray inuu sameeyo. Ilaahay wixii uu faray inuu sameeyo xaq buu u leeyahay. Marka hore number one, qofka maanta muxuu ahaayey yimid ee isagoo shalay ku dilayay, anigu live aan soo galo waxa iigu horreysay 26-kii February baa iigu dambeysay. Page-kaygana dadkayga ku xidhan idinkaa markhaati iiga ah. Maxaan usoo geli waayey live? Maxaa la iiga duubi waayey aan isaga duubayey web page kale?
Oo ay dad leeyihiin. Anigoo in badan social mediada ku jiray, waxa la iiga duubi waayey waxay ahayd inaan maalin walba kuwaa maanta la daweynayo hanjabaad ka heli jiro, la odhan jiray gabadhaa duqaynha lagu dilo oo GPS baa lagugu raadinayaayo telefoonkaaga haddaad furto. Wayna dhacday. Gabadhi yareed waa daawanayseen intiini daawatay TikTok iyadoo ku jirto hadlaysa, gurigooda dhexdiisii lagu duqeeyey. Maalintii baa iigu dambeysay telefoonkayga. Mar walba waxaan kasoo geli jiray page qof kale oo layga duubo. Anigu marka ee la iigu hanjabayo xoole kama wadan Isaaq, waxna isuguma kaaya jiraan. Gobolkii dadkaygii three generation i dhalay ay ku aasan yihiin baan joogaa. Waxa weeyaan markaa gardarre iyo waxa weeyaan iyo waxay ahayd kibir. Anigoo intaa joogay, maanta waxaa iyagoo dhaawac ah baa la ii keenay. Okay, haddii la ii keenay, sharciga adduunka iyo sharciga caafimaadka iyo ka Islaamka, qofku mid walbaba waa inuu guto inuu maanta kii intaaba sameeyey ee mageynadayda dilaya, madaafiicda la dhacayay, ee maalin walba iska soo duubayay, isagoo taahaya haddii la keenay inaan daweeyo, inaan muxuu ahaayey aan maro wixii Ilaahay aniga uu ifaray inaan maro. Ma aha inaan qof anigu ku aan leeyahay hebel baan ku raaligelinaya. Qofnaba kuma raaligelinayo. Ma samayn kartid inaad wadnahayga jeexdid, la baxdid, kaaga gelisid meeshan. Ma samayn kartid inaad madaxayga jeexdid, dadka aniga isoo aflagaadaynaya, oo aad maskaxdayda la baxdid si aan ugu tayda i gelisid si aan ugu fekero sida adigu aad u fekerayso. Anigu hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Ilaahay raxmad ayuu isiiyey, Ilaahay garasho ayuu isiiyey, Ilaahay wuxuu isiiyey xisaabtan inaan xisaabtamo. Shalay ninkii i dilayey, Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tarbiyaddu ka tegay baan qaadanaya, baan qaatay inaan maanta muxuu ahaayey aan sameeyo oo aan daweeyo oo aan qoslo oo aan farxo oon welwelka ka saaro. Dee wadnahaygaan ka keenay, kaaga kama keenin. Maxaad u qoslaysay nimanka? Maxaad ugu qosashay? Waan qoslayaa, anaa iska leh personalitygayga, anaa leh, Allaana isiiyey. Weligayna qof maryo dhiigle qofka haddaan ka horta ba dhinacaan anigu ahay baro qofkaan ahay aad markaa waxaan ku khaldanahay i xisaabisidin. Weligay qof bini aadan aan isku qaldanay wejigayga hadduu yimid oo yidhi maanta waan qaldanaa ama waan saxnaa, oo uba iila yimid oo yidhi soo tukado, noloshayda calooshaba waxba uguma qaadin. Clean heart baa Ilaahay isiiyey, isagaana ugu mahadnaqayaa. Weligay cuqdad uma qaadin qof. Qofka waan isdilaa, cadkaygaan ka goostaa, laakiin ma aqaano calalinta. Nin taa haya oo inaan anigu xanuun baabi'iyo siiyo mooyaane heli karin, oo inaan idhaahdo masquul gel mooyaane geli karin, oo baqaya oo lasoo qabtay, oo kii furinta ku jiray xabadda kala soo xishooday, oo Soomaalinimo ku xeeriyey haadhe, oo uu isagu keenay. Anigu maanta inaan, ma waxaad iga sugaysaan inaan qarqadhuufto? Ma waxaad iga sugaysaan inaan caayo? Ma waxaad iga sugaysaan inaan laalaado? Dee Ilaahay ima abuurin, mana samaynayo, mana samayn doono. Haddaad igu jeclaan lahayd iyo haddaad igu nici lahaydba, come on, maaha aniga personalitygaaga inaad iga raadisid. Midda labaad, Hartiyow, Dhulbahantow, haddaad doonaysaan inaad aarsataan oo aydan waxba reebin oo aad maxaabiista laysaan, furinta idinkaa joogay, qoryahana idinkaa watay, dagaalkana idinkaa ku jiray, 300 oo ninoo soconayana oo maxaabiistana idinkaa keenay, kala xishooday qoriga inaad dishaan, Ilaahay xeerkiisa muxuu ahaayey fuliyey, diiday maxbuusaad qabatay inaad disho. Maxaad ku keentay aniga inaad igu criticize garayso qof xanuunsanayo oo dhaawacood adigu ii keentay inaan anigu xumeeyo? Maxaad ku keentay ood aniga igu caydood igu aflagaadayso? Sabab adinkaa wadeen dagaalka, idinkaa ku jiray dagaalka. Anu qori ma qaadan, qofna ma dilo, askarina ma ihi. Idinkaa keenay, idinkaa furinta isku helay, idinkaa baabuur ku soo guray. Ma waxaad naga sugayseen markaa inaanu bahdilno oo nidhaahno iyagoo marada dhiiggala xidhan intaa maryaha laga bedelo oo la maydho oo muxuu ahay xanuunka laga bi'iyo oo gaajada laga bi'iyo baa la odhanaya ha cabsanin? Markaan leeyahay waxba ku yeeli maayo, yes, anigu waxba ma yeelayo, mana dilayo. Ma ihi anigu naagaha doobinaya waxba la hadhaynin, ma ihi. Garasha Ilaahay iyo caqli buu isiiyey. Iyagu hadday cuni lahaayeen oo googoosan lahaayeen, anigu googoosan maayo. Wiil Soomaaliyeed weeye. Run baan kuu sheegayaa, shalay wuu idilayey, maybe barrina inuu i anfaco. Allahuma muqallib quluub thabit qalbi calaa diinik. Ilaahay baa dadka hadeeya, adigu ma hadaysid. Run baan kuu sheegayaa, anigu dareenkaaga iyo feelingkaagana ku shaqayn maayo, kaygaan ku shaqaynaya anigu. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalintuu soo galay muxuu ahay Maka, ay Qureeshoo dhami gariiraysay, Iyagoo mushrikiina oo waxay kaga sameeyeen aad ogeydeen, asxaabi la socday baa seeftiisa saa usoo saaray oo saa intuu walac walac walac.